Halkaasay wada mareen dumarkii. Adkaatay. Oyoyoyoy, Ilaahayow Ciise aqliga u soo celi. Way iska sidii xoolahan bay iskaga yaacayaan moogti. Unbaa la odhanaya markan liga leeyahay tolkiin baa la iibsanaya dhulkan baan maxaa la dhahdaa lacag la siinayo waa tolkiin yaa baaba'aya. Adiga xitaa waad baaba'aysaa moogtahay. Waayo lacagtu berri way dhammaataa, wejiga iyo walaalnimada iyo tolnimadu ma dhammaato. Jooga naa jooga, lacag ha siisanina tolkiina jooga. Waxaan
Ku haynaya bayna hadalka adiga la iga ralahow. Ma nin baa gurigiisa ku ogol? Iminka gurigayaan ka dhex qalqaylinaya. Haddaan gurigaa haysan oonan samaysan oon dadaalin oon gaalka wuxuu yidhiba samee aan samayn, ma guri bay siin lahaa?
May.
Homeless bay noqon lahaa, dariiqa socon soo ma?
Haa, kuma siinayo.
Marka inaad guri kale eeg, guri kalena dulsaar ku yahay. Gurigaaga meel aan ahayn maad ku nafisi kartaa?
Kuma nagaanaysid.
Haddaba dhulku waa sida gurigaaga.
Sax.
Meeshaad Ilaahay darmada kuu dhigay haddaad weydid, maanta reer Falastiin maxaa haysta?
Waxba.
So hadday maanta leeyihiin meel ay ubadkooga iyo maatidoodii maxastooda dhigtaan, ay maalkooga dhigtaan, ma Yuhuud baa ka adkaan lahayd? Ma Yuhuud baa leyn lahayd?
May.
Waa taata la rabe.
Ku Ku iyaka Hadduuna aqalada ka kirayn maanta intaa halkaa may soo gaadheen mogtahay, ku baabi'een.
Waa dhulku waa qaali. Dadnimada waa dhul.
Markaa tolkiin ha iibsanina, dumarka buurbuuranow iska soo noqda, iska fadhiista dhulka, ka fadhiista dhulka. Rag fiican inta la helayo, raggina waa tuugiya kuna maxaa sameynaa walaala?
Waxaa ka daran ragga Waa runteed.
Raggina waa tuug. Maxaa sameynaa inaad ma habraha waaweyn ka wara, dumarka waaweyn ee Ciise bal ka wara dumarka.
Inaad Falastiinba, Falastiinba anaa runta nii sheegay, Falastiinba waa iskuwaar jira wax waa la yidhi maaha.
Dumarka ka wara.
Waxaan dadkayga ku kicinaya maaha. Falastiinba naag baa baabiisay, naag baa loo soo kiraystay oo taariikhdeeda ku jirta taariikhda Falastiin. Akhrista, adduunku sidii hore maaha. Kan waxba akhrinaynouna kan wax akhrinaya u micnee. Waa gabadh Falastiiniyada waxaa dadkooga saa u baabiisay ee loo soo kiraystay ee iibisay. Shana naagtu nila dhibi yara wayna baabiinayaane.
Halaan ku dhahda abtiyo, dhammaantiin inta taabisa weli habluhu xil ma hayaan. Waxaad ku cambaaraynayno iminka haddahaanaad haysaan, anuu saan u arkaya ilma adeeraya, weli waxba iyagu nimi geysan. Inaan xitaa maanta aan ka hadalno xitaa iyaga ma hadday iyagu halkaa mareena waa gabdho weeyaan. Iyagu see damiirkooga si welina lama soo hordhigin waxay ujeedadooda tahay. Laakiin raggii intaa 35-ka sano ilaa eyga aan joogno sidaa dhabarka niga garaacayo waa rag weeyaan maadeeraya. Kuwa u yeedhay hablaha xitaa u yeedhana kulli waa rag weeyaan maadeeraya. Meesha rag baa loo baahan yahay inaad beerka ka tuntaan. Inan waa inan weeyaan, inan waa daadka halkaa marayso weeyaan. Inan waxba niga qaadi mayso, haddii waxna nigu soo biri mayso, waxnaba niga dhami, waxba niga dhimi mayso. Inantii halkaa martana duco ugu dara, hadday noo soo laabatana sidaa kadaalo. Laakiin ragga maalin kaste life nii soo fadhiisanaya ee sidaa wuxuu jawaahira isagood ka jawaabi sidaa.
Raxmaay, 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 inaan inan maha inaadeer waxbaad u khabaynaysaa naagaha moogtahay. Inaadeer naagaha waxbaad u khabaynaysaa, inan inan maaha. Inantu waa inay moogtahay ninka tuugga hagaya inay ka tiraahdo weeyaan, waar ka fadhiisa ummadda iibaankaaga wasa inay ka tiraahdo weeyaan. Oo dadka maxaa la idhaa naagba ragga sarsare ay garanaysa inay u cagajuglayso inay ka tiraahdo ragga ka daa tolka, sida tolka inuu baaba'aad rabtaa ee doqon yahow ciyaarta jooji oo maxaa la idhaa tolkaaga dhiibsanaysa jooji inay ka tiraahdo weeyaan inaadeer inuu inay iska koofiyada la qaato la iska dhex fadhiisto Ciisan matalaya la yidhaa. Ma Ciise maanta Ciise matalaad buu rabaa maanta, Ciise dagaal baa u yaalay iyo dhulkiisi baa lagu marmayaaye.
Suusiye, Suusiye, dhegeyso jiirhkayga. Ku-xigeenka Kaah ninka la yidhaa magaciisa keena, kaasaan kula caayahay, kaasaa hablaa u yeedhay. Ninka ku-xigeenka Kaah ee Ciise ee doqonka ah ee dantiisa iyo danta Ciisaha ka hadlayn ee iskhabaynaya ee daaqada hoose ku jira, kuwaysi soo muujiyeen naa ragga haddaad caayirin adeer macaan, wallaahi bilaan waan diiday.
Inaadeer idhagayso, ragga la caayayo marka adiga laguu yeedho inaadeer ee tolkan aad arkaysa xaaladdu ku sugan yahay, nin maxaad ugu tegi marka? Seed ugu tegi? Maad tiraad intood indhaha kasoo saartid maad iska dhaaftid? Maxaad ugu tegi? Tolkaa wuxuu rabo un maad samaysid. Iyaka dhex fadhiya meesha ka waran Ciise matalanaan ayay matalaan iyo cidba ma matalaan arka fitadooda matalaan, annaka nama matalaan, naagna nama matasho, nina nama matalaan annaka. Ciise waxa u yaalla, Ciise waxa u yaalla waa la ogyahay inaadeer dhulkiisiina lagu marmay. Ta ka dhacaysa Ciise maanta waa la arkayaa moogtahay inaan moogtahay dad kale moogtahay calana ololon iska dhex fadhiisano, waxaasi waa mamnuuc inaadeer, mamnuuc. Tolkaa yaa raay lala noqdaa moogtahay. Ay marka anu naagaa wuxuu odhanaa iska soo noqda fadhiis.
Waxaa ilma adeerayaal Cabdalla Faatax may waa afhayeenka layidhi, afhayeenka qurunka bilaa ilkaha ah in weligaana arag, isagoona arag baan caayaya, ee doqonka ah, ee dhagaha dhaadheerka ah, ee gadabuursigu dhaleen, ee isaaqa qaba. Intaa dhan weli maan arag ninkaas sawirkiisana inoo soo qaada, ee hablaha sidaa u galaya ee raba ma aragta inuu dhulka iyaga iibsado. Cabdifataaxoo anagu waan ku arkayna, wallahi inaan hablaha hadal qaadin, Cabdifataax baan ku tumanayaanu ambasiil fooqla ambasiil.
Eriya qaadaynaada.
Naa ku socda.
Oo habluhu maad aragtay, waa naka ma iska anuu iskaba aamusaya, waxa weeya ma aamusay qushi, haddana waan sii raacinaya Juweeriya. Oo habluhu ma hablo bilaa maskaxa? Horta Asma maanta halkan baa looga baahan yahay inay iskeento, inay iskeentaa looga baahan. Ku soco, Juweeriya.
Ilma adeerayaalow, Naagahan aad dayalsanaysaan horta raggii baaba nu qaadi kari laanahay uun ilaa hadda kala gurayna oo kala bar xataa ma joogno, laakiin naagahan aad dayalsanaysaan, wallaahi anu waxaan ini dhihi lahaa, yacni ha ni odhan lahaa, ha dayalsanina. Se annagu kaalinteen kaga jirnaa? Dhib maahan inuu qofkaagu qaar adiga kamid inay horgalla noqdaan amba adi intay kaa tagaan ay cadowga u tagaan oo cadowga gacansaar hoos ahaaneed tu cad iyo tu dadbanba si kastaba ay ula shaqeeyaan, taasi dhib ma lahan. Dad badan oo beelo kastaba bay leedahay, laakiinse waxa ugu daran annagu meeshii ugu liidatay baan anagu ka taagannahay. Ka siyaasadda maadartay fadhiya, ka xafiis fadhiya, waa midda kale. Waxaan kaga yaabay waa wada afhayeen, nacam, waa porte-parole soo maahan afhayeenku. Meel ay haystaanba anu ilaa hadda waan fahmi laayay. Xildhibaan ma aha, maxay ma ahan, maayar ma ahan, ku-xigeen ma ahan, maxay kale ma aha, waa afhayeen. Adigu Ciise Waraabow, aduma waardiyaa tahay? Aduma wuxuun baad sidaa? Wataan ka yaabanahay. Afhayeenu buu yahay, isagoo waa porte-parole, meel uu ka muuqdo male. Inaadeer meel kasta ay joogaan dadkooda la dareen ma aha. Horgalanimadan fariidnimaa u dheer dadkan kale. Eeg, gabadhoodii baa dhiidhiyeysa, ninkooda haba sheegin. Annaga horgalladeenuna waxba inooguma maqna. Kuwa ina matalaya ee maxay meel bay agaasimay ama wuxuu ka yahayna waxba kuma maqna. Waaba kan ambasiilika ee intuu amarka bixiyo leh, "Kaalaya shacabkii aad xalay weerarteen, ciidankii Somalilaanow, shacabkii xalay, hawshii xalay maynu dhammaystirin, dadkii xalay toole aad baambada ku rideen weli way noo nuucnuucsanayaano, waa kuwan maxay dagaalamaya gadoodsane, kaalaya inta hadhayna dhammaystira, kaalaya." Kan leh waa ka adiga kaa soo jeeda weeyaan, waa odaygan adiga ku matala ee koofiyadda calamaroorka u xidhan ee caloosha weyn leh ee xafiiskaba ka soo baxeen. Xataa bal naama 35 sano dadkiisan haraadka, nafaqadarrada, iskool-la'aanta, waxaasoo dhan hayso ayuu inaadan wax u tari waaye, uu af u noqon waaye, uu ficil la iman waaye, uu wax u tari waaye. Inan yaroo laba jiro oo la xabadeeyayna in xabadda inantaa yarta a lagu dhufto, so isagu kama dambeynin. Anu wallaahi maba ku mashquulayo dadkan kale eed idinku aad eegeegeysaan, idoorow maxaad u haysaan? No, ninkaas ninka igu soo miineeyey, ninka maad aragtay dowgii soo mari lahaa usii xaarxaaraya, yidhi, "Kaalay, kaalay, maatadeedii baan kuugu diiqaya ee labada habeennimo mijakuuleyda iyo caruurteeda iyo kala fadhi," ninka yidhi waa nin Ciisa weeyaan. Maxaad kaga daalaysaan marka? Meel dheer waxaa ka eegana ilmaada rayaalow, qurunku annaga unbuu inagu dhex jiraa. Intaan taa aan ku jirnana waa isla tabtii uun Cadayle iyo Garbaciisa iyo Candhuufo lalahaa, Allah waxaa gaadhaya, maxay ahayd ciidankii maxay kililka bababababa dhidhidhidhidhi, ilaa dadkii afarta maxeeda beeni gartay inta looga yimiday dam laga siiya basanbaas, xataa cawskii xoolaha waxaan kurdabka laga qabadsiinay. Falkan waxaa fulinayay waa ciidanka federaalka ee aabi wataba ahayd. Egya yaana ka dambeeyey? Kuwa innaga inamatalun baa ka dambeeyey. Walaalaya, spectateero intaan nahay, dadkeenu inta spectateero yihiin sidaasay u dhammaanayaan. Eega dumarkii Ciise, gabadh ka soo jeeda Guban oo buuran oo naaxsan oo qurux badan oo gaari wadata anu waan waayey. Waa dadka masaakiinta ee cadceedda iyo noloshooda iyagoo la daalaa dhacaya, haddana labada habeennimo ciidankii Somaliland oo amar buuxa raggayaa ka haysta yayna laynaya. Maxaad iiga sheegaysaa naago googorada jijiidaya oo maxay gacmo lulaya oo hunguri halkaa geeyay? Waxaan anu aaminsanahay, aan ogahay, aan aaminsanahay xataa Gowraceena mooyaane faa'iido nooguma maqna. Ninkayaga iyo naagtayaduba waa ilmaadeerayaalo, dadka halka kaalinta ugu liitaanu ku jirnaa. Iska daa wax kale, iska daa wax kale, dhulkii yeena yihiin adduunka. Ilmaadeerayaalow, kuwaana miyaa la sixraan dhihi karnaa? Ilaah baa inalay. No, waa doqoniimo, waa cadka halkii ugu liidatay iyaan waxaan ku yaan fadhinaa. Eeg, meel aan ka muuqano maba jirtaba in adeer. Ciidanna kama muuqano. Ninka ciidanka ee ninka meel haysta ee Ciisana, ciidanku waxaan ku amar kuu soo sina odhanaya: "Kaalaya, dadkayga ku burburiya oo saa ugu durduriya oo shacabkayga laa laa laa." Fasax buu haystaa ninkan iidooriya, ninkan Gadabuursi ee dareyska sida ee meel dheer dadka ka tooganaya. In adeerkayo Ciise abuu ka haystaa fasax, kaasaa soo siiyey oo ka yeelay in maad aragtay gabdhaha Ciise, maad aragtay, mijikuuleyda gogoradahooga, maad aragtay, rasaasaha la dhex marso, asagaa ka yeelay, ilma adeeraya. Markaa ku socda.
Ay ka xun ma jirto.
Waxaan oranayaa Turkiyow, dumar sidiina ah dadka kiciya kaas ma arag in adeer. Dad dumar sidiina ah baa dadkan dhabarka ka jooga, waad wada aragteen. Haddaanad arkinna, hadalka aan inii sheegayo ha qaadanina, dhegeysto, bal ila fiiriya. Safiya Tusmo waa dumar naag sidiina ah. Saddex dhagax ba ayay ku dagaalamayaan. Soomaaliya ka u fadhiya wasiirkii dhaawiciisu guraya, dowladdii Soomaaliyeed buu iskaga dhigayaa inuu Isaaq la dagaalamayo. Dadkaad adu ka laysay buu ka dhaadhicinayaa inuu Isaaq ku soo duulay, Isaaqna uu la cashaynayaa. Mar calan buluugu sitaa, mar Isaaq baa dabada ka wada. Ka Isaaq saasi leeg Xamar buu joogaa. Dadkoogay hadday abaari dhacdo uma ooyaan. Raggan wasiirada ah iyo xildhibaanada sheeganaya ee marka aliya marka Ciise damiir yeeshuu yidhaahdo waxay ka damqado ayay soo baxaan. Inta hore xagee ku maqan yihiin? Bal isweydiiye. Hadday dadkan u shaqeeyaan, lacag baa laga soo qaadayaa Xamar, saamigeyga keenaa laleeyahay, abaar baa dhacday. Soomaaliya markay keento, Burco iyo Gabiley iyo Arabsiyo dadkoogaa loo geynaya, booyad biyaa looma geynayo. Kii Jabuuti fadhiya saasi leeg, kii City fadhiya madaxa ahaa sidaasi leeg. Saddex xagalka ragga ini maamulaayay, ilma adeerayaal, Ciise lagama waayin qof wax maamula, qof dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa u shaqeeya lagama waayin. Ee annagu haddaan hadli weyno, ilmaha hooyadu hooyaatiin soo ma laba mataana hadday dhasho, ka ooyinta badan loo bacaanaha u badisaa. Hadalkan aad dheersanaysaani rasaastu meel ay gaadhin buu gaadhaa hadalku. Intaan cadow ku yeeshay hadalka waxbay kama qaadeen. Cadow maxay ka qaadeen? Kani dhimanaya maa ka fiicana? Maa ka maxaa la dhahdaa? Anigaa geesi, anigaa wax walba u fiican. Kaa siduu inaadeer dhibta gaadhaysa baa ii gaadhaysa, way ka damqanayaa, jirkaygaa diidaya. Damiir inaad yeelataan ood isku tegtaan ood gabdhaa tihiin, meeshaad wax geynaysaan garataan. Waa intaa in maadare. Ragga dumar baa kiciya, dumar baa dabada kaga jira. Ilmahan aan kaa aad iga dhashay ma dameer baa oo maa la raran oo ma biyaha lagu dhaansan inaad tidhahdin wey. Dhaxalkiisii baa loo soo doontay. Waryaa, naa kuu noqon maayo haddaad nin noqon weydo wey. Rag way buuxaan dee, ragga kale aan raacaynaa weeyaan, ragga kale baan raacaynaa dhaha oo raggiina fadhiga ka kiciya. Waa dumar sidiina ah baa guraya, ilaa Hargeysa ka soo guraya oo maxaa la dhahdaa jaamacadaha geynaya. Waanu aragnay, wax la yidhi maaha. Sida u garatay hooyadaasi inay ilmaheegu iyadoo Ciise dhashay inuu walaalkeed noolaado ay ka biisho ayay u soo gashay guriga ninka Ciise. Tayadiina inaadeer annaga nagu soo jeedaa, raggayagii ma dhaamaan. Waa maxay damiir xumadani? War il baa jirta, il ducaystana. Qofku markuu Ilaahay maxaa la dhahdaa ku xidhan yahay, waxba ma noqdo, waxba nagama qaadayaan, waxbana naguma samayn karaan, nagama itaal badno, nagama tol badno, nagama maaliyad badno. Laakiin haddii Ilaahay indhaha kaa qabto, waxaasoo dhan waxba kuma tarayaan. Maanta Gadabursi hadduu saalad meeluu kala soo doga leeyahy, hadduu xalka aan fadhina fadhiyaan, hadduu isaa xaggaa fadhi ay fadhidiin, hadduu xalkuu gaari lahaa inaad waad arkaynaabe. Maxaa keygii seexiyey marka? Kii galbeed fadhiya ceelumaanu qoy. War ka kaca meesha niyo, ka kiciya raggiina doqmaha ah meesha ee bilaa damiirka ah. Rag lama sheekaysan karo. Anu ninay xiniyaan ku faana maanta iguma jiro. Waxaan u faanaynin dadkaygii oo kaygii ciilaya. See nin khayrkayga kaafi ula cabi karaa? Kan xaggan fadhiyana dhegeysiinayay rag buu weli haa xukuumadda waa rag caynki, waa qabiil sidiisa baa badhna la yidhi. Marka ali markay tumaan iminka ceelka, rag baa xoog intay hadday Itaaliyiin kaga kicistay. Ninkaasi soo geesi ma Hadduu doqon yahay amba laga itaaroon yahay amba la dili karayo, maceelkiisaabuu ka kicsan lahaa. Soo lagama qaateen? Dee rag baa lagu haaya markaa. Raggaasina waayo waa Ciise. Kaay lagu haya haddaan qaban waayo cadowga seen uga adkaanaya markaa? Kama adkaanaya dee. Waa been, been naftayda uma sheegaya de anigu beenna kuma maaweelinayo. Dadkaad aamusiinaysaanna joojiya. Haddaad aragtaan qof idhahda waana nugu qosli, waana nugu farxi, oo ma qurux baa kuu socota? Ma doonaysaa inaad farxdid? Inuu cadowga aad tustid geesinimadaada? Ninkaaga geesiga ah runta u sheega. Waxaad tirahdaa, waryaa, ninka dhagax kugu tuura saddex dhagax ku dhufo, ku dhufo. Uu awoodaa, uu ku dhufanaya. Haddaad oran weydo, tiraa ka dah, ka dah, annaad lugaha noo qabanay, annagaad naseexini, annaga waxaan ka hadalnaba waa ceeb. Ceeb haddaad diidaysid, ceebi ceebta ka sokaysa gabadhi meel ka soo oyda ii sheega. Rago, ragga Ciise, waxaad ii sheegtaan gabar laga ooyiyey ceebta ka weyn ii sheega. See gabdhaha igu ooyaan maanta? Ma kuwii ciil la badi lahaaba? Ma kuwii idaacadaynta soo fadhiistaan maanta calaacali lahaa baan nahay maanta annaga? Soo Ciise kama dambeeya marka? Tashada, rag baa tiine, waan ka bax.
Haddii aan kusoo noqdo dadkan Muqdisho u fadhiya beesha Ciise, firfircooni ma laha sida kuwan reer Buurama ay u leeyihiin ee magaca Awda lagu qaraabtaan. Taasi waa laisku sheegay, laakiin imika maadaama u fadhino guban ahaan, Guban region, dee anaka markaa waan ka go'aynaa markan sheekadan beenbeento si gaar aan u qadanina wax iyaga si wax loogu dee nagula ay jirin. Laakiin raggani magacii Awdal iyo deegaankii oo dhan oo weyn, Habaas, Saylac, Xariir iya kusoo qaadanayaan been ah oo khaynimo ah. Haddana hadha waxay ka shubaan caasimadooda Boorama. Laakiin ragga noo fadhiya baarlamaanka Soomaaliya waa inay gubantii ay ku dhawaaqeen ay u fariistaan Guban region ahaan oo Zeylac lagu haya la yidhaahdo waxaan nahay anaku reer Guban. Marka taasi baan sugaya in la ansixiyo insha Allah, waa ka war dooni doonaa. Ta kale waxa weeyaan dadkeenu badan waxay wada eegayaan Jabuuti. Xataa askartii Soomaaliya ay u dirtay Turkiga uma malaynayo inay dad badan oo Ciisaha ku jiraan. Waxaa ka buuxa dad badan oo reer Boorama, laakiin dad badan oo Ciisaha kuma jiraan, waayo lacagta la siinaya askarta Soomaaliya waa $300, waxyaala caynkaaya. Marka dadkeenu dowladda ay leeyihiin Jabuuti unba indhaha saagu eegayaan iyo dee city ay ka shaqaystaan ay leeyihiin. Dadkan dhul ma leyn adeer, dadka dhul xamanaya ee Soomaaliya, dadkan reer Boorama, reer Hargeysa dhul male. Adduunkoogu waa Hargeysa iyo Boorama, laakiin adigu waxaad leedahay Jabuuti city baa ku shidan, dhul weyn baan leenahay oo dee weliba ku barwaaqaysannahay, powerna ku haysanaa. Laakiin haddana maanta waan aragnay Guban inay naga go'ayn, waayo Guban damac baa ka galay raggii, waxay doonayaan inay dhaafiyaan Guban. Ciise usoo saro kacay uu joogaa. Siyaasiyiinteena noo fadhiya Soomaaliyana waxaan leenahay cadka kusoo qaada ama saamigeena kusoo qaada Guban ahaan, Guban region, si nooglu milmin oo deegaankeenu waa Zeylac lagu haya. Mar dhaweyd Xamse wuxuu soo saxeexay gargaar markay abaaruhu dhaceen, intaayoo lacaga akii ku qoray reer Saylac lagu hayaba kusoo qoray. Odagan cirada.